Abo, aniga ragga ii ooyaan jecla, ma ii oysid cabar?
Aniga waxaan jeclahay inaan dumarka ka oysiiyo, weliba sariirta, ee ma ahan inaan hortooda ku ooyo.
Baaba Jay, excuse me. Lacag ma haysataa?
Waxaan haystaa qalbi ka duwan lacagta, kana qiimo badan, ku ilaalinayo, ku xafidaayo, kaa taxadirayo, erey wanaagsan ku dhahayo. Boqolaala inta lacag lagu soo jiitay noloshooda wax badan laga qaban waaye. Ma fahantee?
Haye.
Lacagta ma ku noqonayso inay kuu sheekayso, lacagta ma ku noqonayso inay kaa taxadirto, laakiin aniga laabtaan ku gashanaa, erey macaan ayaan ku leeyahay, waan kuu sheekeynaa, waan kaa qosolsiinaa, waxaan kuu wadaa dalxiis, meel qurux badan ayaan ku geynayaa. Haddii aad xanuunsato, anigaa kaniini kuu keenaayo, anigaa madax kuu ririixaayo, laakiin lacagta intaasoo dhan kuuma qaban karta agtaada taalo.
Baabajay, waxaaga wax kaleeto waaye. Shukumaa camal inaan kuu saarsado ma rabtaa?
Taasaa inoo dambaysa. Ila adiga halkaas isbuuc inta aan kuu soo bandhigay haddaad iga ogolaato, anna waxaan kaa ballan qaadayaa inaan qalbigaaga furto. Ana haddaan furan waayo, wax walba waad igu xujiyeysa ayaan kuu samaynayaa.
Waan gartaa.
Si sax ayaan kula hadlayaa maanta. Soomaalida waxay dhahdaa, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaad u baahan tahayna ha ka labalabeynin, ama diid maa ka imaanayso ama in lagu ogolaado ayaa ka imaanayso. Marka weligaa
Hadda waaba igu haysataa, waaba iga heshayba.
Adiga ka helitaana ka hadlaysaa.
Haye.
Waxaaba u malaysaaba nafteeda qayb ka mid ah adiga inaad tahay oo iga maqan tahay oo anigana aan sugaayo.
Haye, may fan barotma daawanooya mas qof caadi? Bal labadoo geeraar iigu dhufo, bal ani geeraaradii ammaantan jeclahay.
Adiga geeraaraa ka hadlaysaa. Aniga waxaan diyaar u ahay qalbiga inta kuu soo bixiyo inuu kula hadlo adiga. Waxaan isleeyahay afka haddii aad kala hadasho amay u qaadataa kaftan iyo ciyaar ciyaar, laakiin markaan qalbigay gacantaada saaro kula hadlo, waxaad dareemaysaa inay tahay mid sax ah waxa aan kuu sheegayo.
Laba geeraar iigu dhufo mise hal geeraar at least, bal aan wax yar is soo jilciya, qalbiga dhinac itaa taagan.
Waa yahay. Farta xaajiyey, ifka intaan ku noolahay indhahayga may arag inan adigoo kale, asluub qurux dhammaan inan loo dhameeyey, eebbahey uu siiyey. Dayax 14aad adiga ka nuur badan, arwaaxdii nafteeda iyo iftiinkii nolosheeda, ayaha mustaqbalkayga waa adiga. Ifka aan ku noolahay Afrika geeskeeda bari adaan kaa ishaarto, ha fududaysanin jaceylkayga.
Mid kale ku dar.
Laba xabaa isku qabtaybo.
Hay, mid kale ku dar, xoogaa erey isoo jisay ma raadinaya.
Beerka iyo wadnaha boggaad iiga taallaa, waa bukaa baryahan, waxaan baadi goobaa bidhaantaada wacneed iyo araggaaga bilicda leh.
Hay.
Nafta adiga mooyee ruux kalaba fiirin weyday, qalbiga adiga mooyee qof kale u furmi waaye, bishimahayga adiga mooyee cid kaleba u baahan waayeen.
Wagaray wagar, haye. Alla, maxaa dad soo shukaamaysa, Baabajey? Bismillaahi raxmaan. Horta aniga hal mid haddii la dhihi lahaa Baabajey maanta ku qaado, kugu qaadan lahay. Halka mid ma taqaanaa?
Hee.
Geesnimada iyo kalsoonida isku qabtay.
Horta taasoo kale waxaa la dhahaa qofka markuu qalbiga ka noqdo ayaa saas lagu tilmaamaa, laakiin qofka markii qalbigiisa uu dhisan yahay, kalsoonina isku qabo, raganimada kuma xirna lugaha.
Haye.
Ma laga yaabaa inaad isiiso jaaniska aan ku weydiistay? Ma laga yaabaa isbuucaas inta aan kusoo hordhigay inaad iga aqbasho? Ma laga yaabaa qofaan aniga ahayn isbuucaas inaadan la hadlin?
Iga keenso abuu, dumarka waa laga keensadaa.
Waa wada balana soo inaan kaa keensada, anaa igu og tahay subax walba live aan kula soo galo waqtigaan oo kale.
Laakiin ani subax walba waqtigan oo kaleeto jaanis maya, hadda fasaxaa ku jira mugta.
Intaad fasaxa ku jirta ayaan ka faa'iidaysanayaa. Adiga jaanis isii oo keliya.
Kayd ma leedahay? Xoogaa lacag meel ma ku taalaa?
Lacagta way imaanaysaa, waa ani adiga isolno.
Ma dhegaysata naagta shaqada dhegaysa, nin faqiir ayaa la guursan.
Maxaa ka dambeeyay? Iyadoo oynaysa ma arkin?
Haye.
Waxay dhahday sooma maqlinhay iyadoo oynayso, waa qaldamaye, igaraana noqdo.
Laakiin hadal waa kii hore, anaga kii hore un baan qaadanay.
Anigana midka dambe ayaan qaatay. Adi xujaan kusoo hordhigay, waxaa tiri ii geeraar, waan kuu geeraaray. Anigana waxaan kaa codsaday, marka waa inaad adigana iga ogolaataa.
Haye, waan kaa ogolaanayaa, bal maxay yihiin? Nagu soo celi.
Anigii adiga muddo isbuuc ah ayaan wada hadlaynaa, 7 cisho ama 7 maalmood, hadba sidaad u taqaano. 7daas maalmood aad jaaniska isiisay, qof kale Snapkaaga ma soo saari kartid aan aniga ahayn. TikTokkaaga qof videogiis ma soo dhigi kartid aan aniga ahayn.
Aniga miya?
Madaxtaas soo dhigi karta, caadi waaye, laakiin shaksi kale maya. Qof aan aniga ahayn live lama geli kartid, haddaan maqanahay, haddaan joogaba.
Okay.
Okay. Haddii tusaale ahaan isbuucaas aan ku guuleysan waayo qalbigaaga, wax kastoo aad igu xujeyso oo aad rabto ayaan kuu sameynayaa.
Sheekadaba hadda ka bilow bal, qalbigayga inaad furfurto isku day. Qalbigan waa taagan yahay sidii dhagax camal. Bal furfur bal. Anugu hadallada si jilicsan waxaa iska jeclahay.
Hal midaa kuu sheegaa: burka markaad u baahan tahay inaad wax ka samayso, waa inaad biyo ku dartaa. Naftaada markay oonto waa inay biyo cabtaa. Shay kastaba wuxuu u baahan yahay in la qooyo si natiijada laga rabay looga gaaro. Qalbigaaga furanaayo, haddii adiga aad ugu talagasho in qalbigaaga qalaalkiisa uu kuu ahaado, wax kastoo aan sameeyo aniga ma qoy karo.
Shaashada garaaca, guys. Thank you. Waa mahadsantiin, waa salaamaya. Haye.
Tusaale ahaan, markaan rabo inaan noloshaada wax ka bedelo, waa inaad adigana dhinacaaga uu ahaadaa dhinac aan ku tashan karo. Isbuucaas oo kale aad ii matashaa in ani adiga wax walba ina dhex mareen, wax walbana inaga dhexeeyaan. Haddii aan ku dhaho ereyo wanaagsan, bedelkeeda waa inaan kaa helaa. Haddii aan ku dhoola caddeeyo, waa inaan arkaa bishimahaaga oo kala furmaayo iyo ilkahaaga quruxda badan.
Haye.
Ma ogtahay jaceylka inuu leeyahay wadna xanuun, dabiib iyo daawo toona aanan lahayn?
Oh. Haye.
Ma ogtahay kalsoonida inay u baahan tahay adkaysi?
2024-ka jacayl wax la dhahay inuu jiro waa weli aaminsan tahay?
Waqti walba jaceylka wuu jiraa, ma ogtahay?
Okay.
Jaceylka waqti walba wuu jiraa. Ee jaceylka dad aanan fahansanayn ayaa ku cayaaray. That's why uu qalbigaaga u xiran yahay una qalalan yahay. Cooska waad aragtay amaba beeraha waxay u baahan yihiin in lagu waraabiyo.
Kartaa, laakiin ma qalalna qalbigayga. Qalbigayga ma qalalna aniga. Wuu xiran yahay.
Qalalan yahay.
Laakiinse ma qalalna, qaleel ma ahan. Okay? In la waraabiyo kaliya u baahan yahay.
Okay, aniga ii fasax marka, anigaa beerta war anaa qalbiga waraabinaye.
Wiil baa halkaa iga daawanaya shalay. Wallahi aniga ayaamaha horta wax yar iska faaloodo. Suuqayga aad buu u shidan yahay. Ninba ninku ka shidan, laakiin baabajey. Wallahi ma garanayo, injirtina way u kacday. Haye.
Adiga su-aala ku weydiinaa. Ha, qalbigeedu waa dhagax. Qalbigaaga dhagax haddii uu noqdo, anigana waxaan noqonayaa buriskii qalbigaaga jijibin lahaa. Qalbigaaga haddii uu qalalo, aniga waxaan noqonayaa biyihii qoyn lahaa. Markaan adiga ku arkay, waxay iga haysaa ballantaas inaan baajiyo. Haddii ay rabtaba ha burburtee, adiga daraadaada. Wait, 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 xamaam Maxamuud, wait, wait, sug ukaadi. Haye.
Abo, aniga ragga ii ooyaan jecla, ma ii ooysid cabar?
Aniga waxaan jeclahay inaan dumarka ka oysiiyo, weliba sariirta, ee ma ahan inaan hortooda ku ooyo.
Baabajey, excuse me. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa tiri?
May ii ooya itira, ma og tahay kuma qurux badnay ooytinta, laakiin meelaan labadeenaba ku ooyi karnaa jirto.
Caadiga ku dhegsane warka isiin. Maxaa tiri? Dumarka sariirta inaa kaga oysiyaan jeclahay?
Haa, calaashaa maya, wax kaloo aan reebto maba lahan, soo maahan inaan soo wada baxo oo aan ku dareensiiyo, soo maahan inuu ujeedka iyo hadafka uu yahay inaan noloshaada iibsado.
Weydiinayaa in si saxa uga jawaab. Waxaa tiri aniga dumarka inaan sariirta uga oysiyaan jeclahay. Normal ahaanne waxaan u malaynaa ani personal attack ma jirta ya, like xaqiiqada jirta un baan ka hadlaynaa. Waxaa jirtaa lugta, luga ku xanuunaysa maaha?
Bay ima xanuunayso.
Hee.
Ima xanuunayso lugta, adigoo dhalan aan ku socdaa ani.
Hadda laakiin ayaamahan kursiga ku fadhisaa, soo maaha?
Yes, laakiin ima xanuunayso hadda.
Okay. Haye, su-aashaas.
May, waa i weydiin kartaa abaay, qalbigaaga waxa ku jira waad i weydiin kartaa, xuraa u tahay, waayo isbuucan noloshaada anigaa iska leh.
Okay, my comment.
Waxaan rabaa marka isbuucan ani adiga aan wada soconno. Waxaa jiro waxyaabo badan aan la rabo adiga inaad samaysid. Markaad seexanaysid, qofka ugu dambeeya aad la hadlaysid inaan aniga noqdo. Marka ugu horeysa aad soo kacdo, qofka ugu horeeya aad soo wacayso aad codkiisa maqlaysa inaan aniga noqdo. Markaad banaanka u baxaysa inaad aniga ii sheegto. Haddaad shaqo galaysa inaad aniga ii sheegto. Haddaa hooyada aadaysa inaad aniga ii sheegto. Haddaad banaanka u baxaysa, video aad rabto inaad soo duubtid, inaad ii sheegtid. Wax kastoo noloshaada ku saabsan, anything.
La horta ma ogtahay kalsoonida iyo waxa la isku dhaafay iyo geesinimada? Kalsoonida horta laguu sheegayo, ma ogtahay, waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Adigo kalsoonidaada ani ka yaabanaya ilaa haddeertaan.
Ana waa kuu sheegay, isbuucaas haddii inta aan kuu sheegay aad samayso, waxaan hubaa inaan guuleysanayo.
Haye.
Adduunyada sideeda waa cajiib, qalbiyo kala fog ayay isku keenaysaa. Maxaa dhahday? Codkaaga lama maqla.
Ma kala fogin, Yurub waa soo gashay maaha? Yurub aad joogtaa maaha?
Si fiican, maya, waa kula joogaa, waa kuu dhowahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan inaan qalbiga kaaga soo dhawaado.
Baabatay, laakiin naagaa qabtaa maahana?
Adiga waxaan kaa rabaa isbuucaas oo keliya inaad isiisa adiga.
Weydiinayo ka jawaab, ha igu soo celinay. Baabatay, nin aqli soo matid oo naagii ilmo qabo.
Haa, maxaa dhacay? Maxay dhibay?
Maxaa jira marka? You are Woman.
Maxay dhibay?
What is the reason?
Wax Soomaalida waxay ku maambaadaa nin tuur leh tabta u seexda asagaa yaqaano.
Do you think I'm gonna accept you adoo naag qabtid?
Waan ku kalsoonahay. Isbuuc ad hadda kule hadda ii dheh kuma dhahay, soo maahan? Waayo balanaan wada galnay, balantina waa aqbashay, waxna daawanayana waa dad.
Haye.
In la ogolyahay maxaad ka ogtahay adiga?
Oh, yani waaba free hatahaba, feel free.
Waxaas waa laga keensadaa qofka in lagu fasaxo waa laga keensadaa. Sidaa noloshaas ugu guulaystay ayaan taadan ugu guulaysanayaa.
Habaaraa wadaa, lacala anaa igu guuleysatay, lacala waan kuu ogolaanaya saan oo kaleeto inaad naag life la soo kortid, aa u fiifiirootid.
May, adiga kugu xiran tahay. Markaan kugu guulaysto kadib, aniga waxaan jeclahay intaanan todobada wada gelin ama sariirta aan ku wada kulmin inaan haddana balan kale aan sii dhigano oo aan ka hadalno waxyaabaha aan samaynayo, haddaad ku qanacsan tahay iyo haddaadan ku qanacsaneen.
Meeqa sana
Okay, ya 30 sano.
Garkaan iyo basarkaan iyo lugtaan waa 30 sano jira.
Garka ninka ragga ayuu kasoo baxaa, libaaxa buu leeyahay, orgigana wuu leeyahay, muhiim ma aha garka. Aniga feeskayga ka fahmi karta, ani cankayga ma kaduudanin, ma ogido adi waa sida dhagaxii oo kale.
Afkiyaa joogta gabay. Haye, maxaa kale?
Adiga waxaa laga yaabaa inta aad la soo hadli jirtay inaad rag fiican la kulminaa laga yaabaa oo waddada saxda hadda aad taagan tahay.
Bal ihano walaalo, anigu waa la ihantaaye, iska kay hano.
Waan ogahay inaadan qiimo joogin oon lagu qiimeyn karin noloshaada lacag iyo waxyaabo lamid ah.
Qiimo joogin macnaheedu maxay tahay?
Macnaha in lacag lagugu qiimeyn karin dee adiga waad mudan tahay in taash madax lagaa saaro, wax walbo dunida ugu qiimo badan lagu siiyo, laakiin ma ahan wax qalbigaaga lagu hanan kara.
Ah, waan gartay.
Waxaa lagu hanan karaa jacayl iyo erayo macaan.
Haye.
Saaka waxaa u malaysaa indhahaaga sakrad jacayl inay ka muuqato, bishimahaagana ay u ooman yihiin. Iska daa.
Ha yeelin, please. Aniga haddaaba wax dardareemooya, jacayl baan dardareemoyaaba. Haye baabajay, jacayl.
Qabyoowayo nasiibka darbaajiyo qiimad ku leedahay agteeda, soo mogid.
Wallah baabajay, you are not easy, you are not easy.
Waayahay, inta eray aan ku dhahay ama inta wax aan kuu sheegay ama inta waqti aan wada joognay, hal eray oo aad ka heshay dhinacayga ka imaaday mii sheegi kartaa haddii ay macquul tahay, macaaney?
Yaa macaani, hanoo dambaysa hadhowle waa macaani, okay.
Isbuucigan ku dhex jira, ogowhe, maanta ka bilaabo, soo maahan?
Asbuucaaga laakiinse waxaa jira waxyaabo badan oo xag loo yeeli rabaa jira. Sugbaade, asbuuca weli ani accept ma ku dhihin, just isbarashaa lama rooyaa.
Okay, hay, ii sheeg marka.
Eray inta hadda ila hadlaysaan ka helo. Yacni lacag waa ka qiimo weynta.
Yeh.
Lacag waa ka qiimo weynta, yacni lacag laguguma qiimeyn karo.
Ereygaas aan ku dhahay, lacag laguguma qiimeyn karo, laakiin waad mudantaha wax kastoo dunida saaran. Ereygaas aada ugu hesho, soo maahan?
Yes, aada weyn.
Markaan ku dhahay kadib, maxaa dareentay marka? Qalbigaaga muxuu dareemay?
Qalbigayga wax yar wuxuu dareemay inuu adigu kusoo shikanayo.
Waxaad u malaysaa ciyaarta guruubyada inaan kasoo baxay.
Okay.
Mar haddaan guruubyada kasoo baxana, kalsooni ayaan sii helayaa.
Haye.
Hal mar soo dhawow.
Yeah.
Tosiko.
Hoosuka.
Dhigta wax kugu sheegi rabaa.
Haw. Haye, ii sheeg.
Ee, uma jeedahe afkaaga hee, si wax kugu sheegaa.
Yasir Allah baaba. Allah hooyoy baa isabur.
Ee, ma og tahay inaad xil weyn isaartay oo ah in beer aan waraabiyo, shaqo aan ka qabto? Marka waxay u baahan tahay in aan waddadii aan u mari lahaana aan ka leexiyo tiitiinka iyo qodaxda iyo waxyaabahaas oo dhan.
Marka soo dhowna maxay ka macno tahay?
Soo dhowo waxaa ka micno tahay inaan fiiriyo dhigtaada inay xeed leedahay in kale, waana arkay.
Allah baabajeeyo, caadi usoo dhar dhigatay. Allah baabajey, wallaahi bil hadda nin ilaah afar u baniyaa maqli jire, waana run. Taas waa caadi, mafaan dad badan ani hadda hoos waxay igu soo qorayaan, ninka naagu qabaaye, naa ka dhacay, ninka naagu qabaaye, wuu aliisoo qoraya.
Anigana waxaa lii leeyahay qalbigaaga wuu u qalmaa gabadhan ee ku guuleyso. Way dhiirigelinayaan tiimkayga.
Oh.
Indhahaaga waxaad u malaysaa, mataqaanaa, in loogu talagalay in layska daawado. Bishimahaagana waxay ku qurux badan yihiin in bishimaha kaleba aan laga dhex bixinin, inay isaga dhex jiraan.
Watahay hadalka waa ku dhegeyso wey, maxay isoo fiirinaysaa?
Waa kugu socdaa soomaan hadalka?
Adi inuu igu socday in kaleeto warkaa ma jiro, ku soco bal adi.
Okay, sheeko markaan kaaga sheekeynayo, tusaale ahaan fiiri, tiimaa meel wada fadhiyo, way sheekeysanayaan. Haddii tiimkaas qof ka mid ah uusan ka helin qof sheekada u jiibiyey, sheekada ma qurux badnaanayso. Marka sheekada maadaama labadeena aan sheekeysanayno, waxaa ku qasban tahay amaba aan u baahanahay in aad ii jiibiso sheekada. Okay, ma kugu socotaa sheekada?
Sheekada way igu socotaa abowad badan.
Aniga aad waxaan u jeclahay, tusaale ahaan markaan labadeena is helno, in habeenkii oo kale nal gaduudan guriga laga daaro, timaha inay kuu furan yihiin, in aad diyaarsan tahay inaan waqti wada qaadano, wada sheekeysano, sheeko aad u qurux badan, kalsooni leh. Markaa saas iigu sheekeynaysidba, adigoo micnaha dharka jiifka wato kale inaad laabteeda ku dhex jirto. Mii maqloosid? Sug, sug, sug ee dhahoosa afkeedan ka fahmooyaa. Haye, ma sugaa weli? Hallo, qoftan haddaan heli lahaayaa. Codkaaga ma maqlo, codkaaga ma maqlo. Codkaaga ma maqlo. Yes. Ku talagal miya macnaha? Barangi miya? Kuma maqlo. Waxaa shaqadeeda anaa ka arsanay, sugadeen. Kor u tuur.